Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, idaa kaana awala leylatin min shahri Ramadaan, habeenka bishan Ramadaan ay kowga tahay, sufidat ishayaadiinu wa maradat ljin, waxaa la silsiladaynayaa shayaadiintii iyo jinka kuwooda madaxa adag. Wa qulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baab, naarta albaabaheedoo dhan baa la xidhayaa, hal albaaba laga furi maayo, hal albaabana laga xidhi maayo. Jannada albaabaheeda waa la furaya, liannahu naxariista Ilaahay baa furan bishan Ramadaan. Wa yunaadi munaadin baa dhawaaqaya, yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Munaadi baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay khayrka midkii doonayow aqbil, soo qaabil. Bishii khayrka weeye, bishaan khayrka loo tartamayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan loogu dhowaanaye, soo qaabil oo soo dhowow. Wa yaa baaqiya shari aqsir, kii xumaanta doonayow xumaantaada ka joog oo ka gaabso ayuu leeyahay. Walilaahi cutaqaa'a min annaar, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dad uu ka xoraynayo, naarta ka xoraynayo. Wadaalika kulla laylatin, habeen kasta oo Ramadaanka ummad ama khalqi fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ka xoraynaya oo naxariistiisa u waajibinaya.